Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu si weyn uga hadlay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan looga faallooday. Waa khudbadda madaxweynaha ee istuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan Dhaktar Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dakhare. Cabdiraxmaan, khudbadda madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay munaasabad ay lahay wasaaradda waxbarashadu. Maxaa munaasabadani ku soo beegay khudbadda madaxweynaha ee uu ku dhaliilay siyaasiyiin mucaarada waktigan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa haddee madaxweynuhu munaasabad waxbarasho la xiriiro ayuu ka hadlayay. Haddana mar hadduu yahay madaxweynihii jamhuuriyadda, isla markaana bilihii ugu dambeeyey ay jirtay mucaaradad iyo isjiijiid uu jiray, haddii inuu madaxweynuhu ka hadlo oo uu brief gareeyo shacbiga Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa taabay taas boola jeedaan u malaynayaa.
Ma u muuqday nin isdifaacaya oo godka ka soo baxay oo mucaaradkiisa iska celinaya?
Haddee dowladda dhexe ee federaalka ah waxaa dabcan ka biyadiidsanaa howlaheeda shaqo maamul goboleedyada. Marka dabcan waa la dhihi karaa madaxweynuhu inuu fursaddan uga faaidaysanay, islamarkaana uu difaacahayay siyaasadaha dowladda dhexe iyo waxyaabaha ay qabteen oo horumarka ah. Waa laga yaabaa, because madaxweynuhu wuxuu yidhi siyaasiga caraysan. Ficlanna siyaasiga caraysan waa midka Soomaaliya la hadhay from 1991-dii ilaa haddeer siyaasi caraysan baa taagan. Marka ereyadaas, marka ereyada madaxweynuhu isticmaalay bay ahayd, waxaa ka keenaya marka situationka maanta waddanku marayo iyo dabcan gaabka udhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin kaloo mucaarada. Sidaa baan u malaynaya inuu madaxweynuhu ula jeeday.
Laakiin dadku la hadlayay arday bay ahayd. Dadka qaar waxay qabaan in khudbaddu aanay ku habboonayn munaasabadan. Aragtida noocaasi ah seed u aragtaa?
Wallahi de horta dadku waxay qabaan iyo waxa madaxweynuhu sheegay labay kala tahay. Madaxweynuhu kolley waa madaxweyne, munaasabadan waxbarashada la xiriiray iyo hawshuu ka hadlayay asaga iyo dowladdiisa abaabulay. Waa arrin kolley dowladda siyaasadeeda ah. Haddii dabcan madaxweynuhu mar hadduu hadlayna, negative iyo positive dadku way u arki karaan. Anigu waxay la muuqataa siyaasadda hadda madaxweynuhu uu ka hadlay maanta iyo siduu wax waddanka u hogaaminayo in mushkilad weyn aysan ka muuqanin meesha, oo dabcan dowladda dhexe ee muxuu ahaa siyaasadihii arrimaha dibadda ay 100% ku guuleysatay, siyaasadaha arrimaha gudahana lagu guuleysan doono, laakiin xoogaha challenges ama caqabada yar yara inay jiraan, kuwaasoo ka imaanaya madaxda maamul goboleedyada oo ayagu dabcan waktigooda uu challenge ku yahay, oo inta badan time doorashadoodkooda uu soo dhow yahay. Dabcan rajana kasi qaba inay kursiga sii qabsadaan oo sii xajistaan. Dabcan taa darteedna ay dowladda dhexe lafteedu ay siyaasi xanaaqsan ku noqdeen. Marka saasaan u malaynaya in madaxweynuhu ka waday, saas inay u eg tahay.
Maamul goboleedyada oo keliya maaha dadka madaxweynaha siyaasadiisa dhaliila, waxaa ka mid ah mudanayaal baarlamaanka iyo madaxda axsaabta siyaasadda qaarkood. Madaxweynuhu ma mucaaradka oo dhan ayuu dhan isku mariyey mise maamul goboleedyadu keliya la hadlay?
Wala horta walaalow, runtii waxay tahay mucaarad iyo maxaafid waa wax aada loo yaqaano dunida ka jira. Maxaafidku ama waxa weye xukuumaddu markii ay mandate leedahay oo masalan 4 sano xukuumadda la siiyo, afartaas sane waxqabadka iyo horsocodka waxaa looga baahan yahay xukuumadda. Afartaas sane waa afarta sane ee xukuumadda ayada ah, afartii sane ayay ku dhex jiraa aan malaynayaa dowladda hadda dhexe ay ku dhex jirtaa. Marka ciddii mucaarada waxaa la rabaa si ma taqaannaa vision leh ama mission ama object la yaqaano inay leeyihiin, oo marka mucaarad waa la yaqaanaa. Mucaaradaduna micnaheedu ma aha in hanaanka dowladeed cagaha la qabto, oo hadday jiraan xubno xildhibaana ah ama axzaab mucaarada, mucaaradada waa okay, waa la ogol yahay, laakiin mucaaradada wax dhisaysaa loo baahan yahay. Taas waa qodob. Qodobka xiga, maamul goboleedyada mucaarad inay noqdaan maba ahaba. Sababta waxa weeye Soomaaliya dowladda dhexe ee federaalka ah ayaa qorshaha qaranka iskale. Qorshaha qaranka ayaa waxaa la rabaa inay dowlad goboleedyadu iyo dowladaha hoose raacaan. Marka waxaan is leeyahay arrinta mucaarad iyo maxaafid waa barnaamij kale, laakiin arrinta dowlad goboleedyada arrin waqtigan xaadirka mucaarad ku habboon ma aha. Federalismku ama decentralization systemku ma aha inaan la isxukumin. Federalismku waxa weeye dowladda dhexe ayaa waddanka o dhan xukunta, dowladda dhexe ayaa dowlad goboleeda xukunta, halka dowlad goboleedyaduna ay dowladaha hoose ayaguna sii xukumaan. Marka waa jaranjarooyinkaas wey. Marka sidaas madaxweynuhu ula jeedaan u malaynaya. Marka ficlan dabcan dowladda dhexe anu ma dhahayo 100% wixii looga fadhiyay qabatay, laakiin wax fiican baa socdo. Waxaad og tahay in lasoo afjaray faragelintii dowladaha dariska ah iyo soomaalinimada wax ceeb ku ahaa oo socday, oo taasoo ahayd in madaxda maamul goboleedyadu ay dowladaha dariska ay shaqo ka dhigtaan oo dhowrkii biloodba dhowr jeer tagaan. Barnaamijka wuu soo afjarnay. Haddeerna waxa ay la xinaaqsan yihiin waxaa qayb ahaan ka ah Ma naloo daaya qaraabka anagii dowladaha dariska ah? Ma naloo daaya carabtan aan ku soconno? De waxaana runtii waa wax ma taqaannaa sovereigntygeena ama madax banaanideena wax u dhimaya. Waxaan u baahannahay inaan dowlad noqono. Waxaan u baahannahay siyaasaddeena arrimaha dibadda inay caddaato oo hay'ado gaara ama wasaarad gaara yeelato. Waxaan u baahannahay waxa dhexdeena yaal inaan xalisano. Fattaqullaha waslixuu daata baynakum. Waa midda dowladda dhexe ee waddanka hogaamisa loo baahan yahay. Waa midda laga rabo dowlad goboleedyadu inay ku raali noqdaan oo aqbalaan in madax loo yahay oo madaxdooda adeecaan. Taasaa laga rabaa.
Ta maamul goboleedyada waynu u soo noqon doonaa. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay siyaasiyiintiibaa dadkii niyad jab ku riday. Dowladdu iyadu miyaanay lahayn barnaamijyo siyaasadeed oo dadka kaga dhaadhicinaysa waxqabadkeeda?
Wallahi horta taasi waxaa ku habboonaan lahayd xubin dowladda ka tirsan ama dowladda lafteeda in la weydiiyo. Dee dowladda markaan ka hadlaynana way ballaaran tahay. Baarlamaankii baa ku jira oo wakiilada shacabka ah, waxaa ku jira aqalkii sare oo wakiilada federalismka ah, xukuumaddii golaha wasiirada ku jira oo dadkao dhan runtii ka wada xamuuqdaan inta badan, madaxweynihii baa jooga, prime minister baa jooga. Horta hay'adaha dowladda ama dowladda dhexe intaasaa la isku dhahaa. Dabcan wayna socdaan oo hadda waa isku aragti oo khilaaf weyn oo ka dhex jira ma aragno. Hadda waxa keliya anigu ii muuqda waxay tahay dowladdii dhexe oo dabcan Muqdisho joogta oo shaqaynaysa, ha iska tabaryaarto haday rabto, iyo dowlad goboleedyadii oo ma taqaannaa factions gaar ah noqday. Marka waa midda u baahan in wax laga qabto. Laakiin anigu waxaan qabaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad. Mar kasta qof kasta wuxuu ku leeyahay dowlad baan rabaa, haddana dowladnimada cagahan jiidaynaa. Anigu waxaan xusuustaa markii aan garaadsaday ama siyaasadda aan soo galay 2000 bay ahayd, waxaa la soo dhisay dowladda Carto. Cagaha la qabtay Cabdiqaasim Xasan, waa laga wuu shaqayn waayey. Siyaasiyiin baa cagaha qabatay, siyaasi xinaaqsan baa cagaha qabtay. Waxaa la soo dhisay Cabdullahi Yusuf Axmed dowladdiisi, siyaasi xinaaqsan baa cagaha qabtay. Waxaa la soo dhisay Sheekh Shariif, siyaasi baa cagaha qabtay. Waxaa la soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa baarlamaan intaas 100 gaaray ay ka keenaan mooshin. Marka siyaasiga xinaaqsan waxaa loo baahan yahay in dowladda ku jirin ee mucaaradka ah inuu xirfad kale oo uu dowladnimada ku soo dhex galo ama kula tartamo in loo baahan yahay. Laakiin dowlad baan rabnaa, dowladdii dhisantana cagahan qabanaynaa, taa micnaheeda waxa weeye dowlad ma rabna weeye. Marka waxaan runtii ugu yeeri lahaa qof kastoo Soomaaliya, hadduu yahay qof dowladda dhexe ku jira iyo hadduu yahay qof ku jira dowlad goboleedka iyo hadduu yahay qof caadi aba, aan kala aqoonsano waxa dowladnimada ay tahay iyo waxa qofku uu yahay. Farmaajo dowladdu ma laha, dowladdii ma aha Farmaajo ma laha, waa shaksi waddanka madax ka ah. Institutionka dowladeed in la aqbala loo baahan yahay, law and orderka in la aqbala loo baahan yahay. Waxaan aad oo nasiib darro ah isxukunka inaana weli garanin oo qofkii mas'uulka aan lagu ixtiraam mas'uuliyaddiisa. Waa runtii waa wax aad looga xumaado, iyadoo dhinaca kalena haddana mas'uuliyiintii lafteedii, hadday tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedkaba, xil gudasho la'aan ay jirto oo loo baahan yahay qofka mas'uulka markii la magacaabo inuu shaqo qabto. Haddaad tahay mas'uul heer qarana, shaqa kuu tale, shaqo qabo. Haddaad tahay mas'uul heer gobola, shaqa kuu tale, shaqo qabo. Waxyaaba focuska in la soo loo baahan yahay waa waxaas. Laakiin in maalin kasta la isturantureeyo waa arrin runtii ceeb ku ah dowladnimada, waa value of democracy wax khilaafsan way xitaa.
Dowlad goboleedyada iyagu qudhood waxay ka cabanayaan in dowladda dhexe faragelin ay ku hayso, taasina waa ta keentay in wada shaqayntii meesha ay ka baxdo. Waxaa kaloo ay sheegayaan in heshiisyada dowladdu aanay fulin. Arrimahaasi oo la isku geeya, soo khilaafka labada dhinac xudun ma aha?
Walaal, horta runtii dastuurka haddeer jira cutubka shanaad inaad aad u akhridaan malaynayaa. Cutubku waa dowladdu waa federalism, sax. Cutubka shanaad, dowladda dhexe waxay xukuntaa dowlad goboleedyada. In badan baa qodobkaa ka hadlay. Dowlad goboleedyada waxay xukumaan dowladaha hoose oo maamulada magaalooyinka. Sida loo kala sarreeya horta la isku xukumaa. Taas horta qodobka inuu caddaabaa muhiima. Su'aal haddaan ku weydiiyo, madaxda maamul goboleedyada ma la xukumaa horta, oo dowlad ma loo yahay, oo madaxweyne ma loo yahay, ra'iisul wasaare ma loo yahay, oo xildhibaan ma loo yahay, oo wasiir qaran ma loo yahay? Ayay horta dad la xukuma ma yihiin? Jawaabtu hadday haa tahay, xukunka waa inay aqbalaan, law and orderka waa inay aqbalaan. Sida ayagu ay u jecel yihiin madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo wasiirada ay xukumaan iyo garsoorayaashooda, sida ayaga ay u xukumaan oo uga amar qaataan, si la mid in amar ku qaataan baa loo baahanya. Waa waxa dowladnimadu ay qabto weeyo. Adduunku wuxuu kala dambeeyaa law and order wax jira wey. Haddii aad dhaqanka suuban ee soomaalinimada fiiriso ama diinta islaamkana, waad garanaysaa: calaykum bisamci wa taaca wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Nabilahi Maxamed baa yidhi, salla calayka allahuma ya calam alhuda. Nabigaa yidhi calaykum bisamci wa taaca, war waxaa ida farayaa ismaqal iyo sadeecid. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, haba ida xukumo oo madaxa idiin noqdo addoon xabashi ah. Fiir heerka la gaarsiiy. Siyaasad baa marka laga hadlaya, dowladnimo baa laga hadlaya.
Qof madow baa looga jeeda.
Qof madow baa looga jeeda.
Mar hadday walaalo halkaa taagan tahay, walaalaheen Soomaaliya waa inay isqaadato, waa inay isku qaadato dowladnimada, waa in sida loo kala sarreeyo la isku xukumo. Midka wax xukumana waa shaqaalo oo dadku xukumaaye, waa inuu dadka u shaqeeyo. Waa midaas conceptiga maanta loo baahan yahay la fahmi layahay, ee in badanoo dowladda dhexe ku jirta ay fahmi leedahay, ee dowlad goboleedyada fahmi waayeen, ee dowladaha hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka fahmi laayihiin, waa qodobka asaga. Marka waana wax loo baahan yahay in wacyigelin badan laga sameeyo oo dadka laga saxo loo baahan yahay.
Cabdiraxmaan, waxaa jira iyana wada hadallo u dhexeeya maamulada iyo dowladda dhexe oo ay ku dhex jiraan xubno ka tirsan aqalka sare oo tegay dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Xubnahaasi fariimaha ay soo celin doonaan iyo wadahadaladii maamul goboleedyada ay la yeesheen, maxaa natiijada laga fili karaa?
Walaal, horta waxa weeye waa su-aal aad u wanaagsan. Marka aad fiiriso khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada udhexeeya iyo heshiisyadii ay galeen Baydhabo iyo meelo kale ku galeen, lafteeda question mark saaran tahay runtii xagga sharciga marka laga fiiriyo. Sharciga hadda inoo yaalla ee dastuurka kumeel gaarka, sharci iyo xeerka hadda inoo yaalla, markaad akhrido waxaad ka fahmaysaa waxa la yidhahdaa mantuuq iyo mafhuum, labaduba way ku khaldanayeen heshiisyadaas. Waxa weeye baarlamaanka laba waajibaad buu kala leeyahay. Golaha shacbigu waa taqaanaa waajibaadkooda oo waa matalaadii iyo samayntii shuruucda iyo la xisaabtanka xukuumadda, waa golaha shacbiga ee baarlamaanka caadiga wey. Waxaa kusoo kordhay baarlamaan kale oo la yidhahdo aqalka sare, waa wakiiladii dowlad goboleedyada ama wakiilada federalismka. Haddii wax khaldan jiraan, ayagaasaa xisaab xaq ugu leh inay madaxda qaranka ay lasoo ma taqaannaa la xisaabtamaan. Halkaas horta ka qalloocatay. Waxaan ka wadaa iyadoo marka labadii wakiil jiraan, wakiiladii shacabka iyo wakiiladii federaalka oo aqalka sare iyadoo jiraan, baa madaxweyne goboleedkii barasaabkii wuxuu rabaa inay madaxdii waddanka ugu sarreeyey oo wasiiradii qaranka iyo madaxweynihii iyo prime ministerkii inuu la xisaabtamo oo la soo istaago, miis la soo istaago rabaa. Waa qalad, wrong. Waxay wrong ku tahay dastuurka hadda inoo yaalla. Manduuq ahaan bay ugu tahay khalad, mafhuum ahaanna khalad bay ugu tahay. Marka aan usoo laabta su-aashaadii, aqalka sare markay xaaladdan oo kala dhacdo, waa ayaga kuwa laga rabo inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada kala xaliyaan, because iyagaa wakiilada dowlad goboleedyada. Waxaa la rabaa inay ta tagaan meelihii laga soo doortay, inay la hadlaan oo odayaasha la hadlaan, madaxda gobollada, oo runta u sheegaan, oo hadday khaldan yihiinna ay soo kaxeeyaan oo amar siiyaan. Ayagaa xukuma. Senatorka maanta madax, madaxweyne goboleedku madaxa ma aha maanta marka la fiiriyo, because senatorku waa heer qaran buu madax u yahay, laakiin madaxweyne goboleedku saddex gobol buu xukumaa. Waxaa la rabaa inay dhex galaan oo haddii uu khaldan yahayna keenaan, haddii laga khaldan yahayna ay iyagu markaa dood macquula keenaan, oo senataradu ay dhahaan: "Soo kaalaya, mudan madaxweyne kaalay, qodobkanaa jira, ra-iisul wasaare kaalay, qodobkamaa jira, sacaadta wasiir kaalay, qodobkamaa jira." Marka waxaa maqan doorkii aqalka sare maqan, inkastoo in dastuurka aada loogu qeexin shaqada aqalka sare, haddana waxa weeyaan mafhuum iyo mantuuq ahaanba xagga sharciga waa wakiiladii federalismka. Marka waa wax in lasoo dhaweeyo u baahan, muxuu ahaa, xubnaha aqalka sare ee tegay dowlad goboleedyada ee doonaya inay dowladda dhexe iyo dowlad isku soo dhaweeyaan dowlad goboleedyada. Waa wax well done runtii, waa shaqo wanaagsan wey.
Markaad eegto dhowaan baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa in madaxda maamul goboleedka Galmudug ee khilaafku u dhexeeya ay yimaadaan Muqdisho la wada hadlo, iyana ay ku gacan saydheen, iyo hadalka maanta madaxweynaha ee eed ahaa, mays odhan karaynaa xalkii la raadinaya wuu fogaan karaa?
Walaala, waxa weeye horta waxaan fahmi karaa waxay tahay wixii siyaasaddu waxay u baahan tahay sharci. Wax la yidhahda sharcigaa ka horeeya. Haddii sharciyaddii inta la ilaawo xagga oo siyaasad wax lagu sheega loo ordo, waa la waalanayaa. Aan kusoo laabano constitutionka waddanka u yaalla. Constitutionka waddanka u yaalla, dowladda dhexe ee federaalka ah oo dadkoo dhan ka kooban, oo madaxdii qaranka ah, oo baarlamaankii aqalka sare leh, oo aqalka hoose leh, oo wasiiradii leh, oo prime ministerkii leh, oo madaxweynihii jamhuuriyadda leh, oo guddoomiyihii maxkamadda sare leh, in shan wiil oo maamul goboleed ama shan barasaab ama shan madaxweyne goboleed inta meel cidla istaagaan inay dhahaan hay-adda dowladdii dhexe oo inta aan soo sheegay yaan xiriir ku jirnay, waa dembi xagga sharciga marka laga fiiriyo. Waxay mudan yihiin xeerka ciqaabta ama habka xeerka ciqaabta in lala tiigsado. Tusaalaan ku siinaya: Ethiopia waa sagaal dowlad goboleed, dowlad baa ka dhisan. Waxaa isqabtay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed, Somali Regional State baa isqabtay. Xagee ku dambeeyey madaxweynihii? Su-aal baan ku weydiinaya. 20,000 oo ciidan oo Liyu Boolisu lahaa, baarlamaan buu lahaa, xukuumad buu lahaa, dowlado hoosuu lahaa, Institution jiruu ahaa, xaggee ku dambeeyay Cabdi Maxamed Cumar? Xabsi buu ku jiraa. Asbaabta u galayna waxay tahay waxa weeyaan law and orderkii ayuu ka hor imaaday, siyaasaddii central governmentiga, dowladda dhexe ka hor imaaday, xabsi mutay. Xaqiiqatan firi, haddii uu sharciyaddu ay dabcan haddaan dad daciifa nahay oo hay'adihii sharciga noo dhisnayn ama ciidanka qalabka see dhisnayn ama strongi uusan sharciga noo ahayn, taasi waa baab kale. Laakiin maanta waxay odayaasha ku jiraan wax khataray galeen. Waxaa marka ugu yeerayaa dabcan waxaa jira wax la yidhahdo, waxaa jirta qaacida islaamiga oo dhahayso iltizaam waa khafu dararayn, yani laba dhibaato mid fudud ba xagga loo carara. Waxaan leeyahay odayaashaas intay goori goor tahay dowladnimadana dembi ha ka gelinina, ilaahayna dembi ha ka gelinina. Yani waa kaan hadda xadiiska sheegaynay, calaykum bisamci wa taaca, war ismaqla, waxaan idinku ogaa bisamci wa taaca baan idinku ogaa, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, haba idiin taliya addoon xabashi ah. Markaase waxay dhaheen 275 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo waddankao dhan wakiilo ka ah iyo kontimeeye aqalkii sara iyo kontimeeye wasiiradii ah, lagu daray madaxweynihii, lagu daray prime ministerkii, lagu daray garsoorkii, baa waxay dhaheen hay'adaha dowladda dhexan xiriirkoodan hakinay. Arrin khatarteeda la runti xagga sharciga, xagga manduuqa sharciga iyo mafhuumka labada waa laga fahmaya. Runtii aad baan uga xumahay. Marka waxaan walaalahan ugu yeerayaa wiilashaas Soomaaliyeed, anigu colaad gaariga lama dhaxayso, waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay waxaan difaacayna waa dowladnimada. Farmaajo shalow imaada, beritana wuu tegayaa. Saasoo kale aan Xasan Sheekh u difaacayna oo lahay war daaya, war taageera, Ilahay waa u nasiiyo afartaa sana asaga iskale. Kii ka horreeyey Sheekh Shariif baan lahayn afartii sana daaya, Cabdalla Yuusuf Axmed baan ka hadlayna oo daaya lahayn, Cabdiqaasimna waan lahay, kanna waan dhahayna haddeer Soomaaliya dowlad bay u baahantay, dowlad doon baan nahay. Innagoo dowlad doona haddana inaan dowladnimadii cirbaha qabanno oo siyaasaddii sharcigii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo amnigii iyo maamulkii laga shaqayn waayo oo la macaarado haddana, wallahi runtii wax Soomaalinimada aqbalayso
Laakiin iyagu ma cidda keliya sharciga jabisaba?
maya. Cidda keliya sharciga jabisa maya. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay issuega maanta taagan baa waxay tahay crisis baa hadda maanta jira, because waxay taagan yihiin gobolladii iyo degmooyinka waddanka annaga xukunaa, dowladda dhexana waaba Xamar keliya, waa maamulka gobolka Banaadir plus baarlamaanka plus senatorska plus ministerska, saasay aaminsan yihiin. Waa wax yaab leh. Xildhibaankii laga soo doortay shalay Baydhabo maanta waa xildhibaan heer qarana, 18kii gobol ee Soomaaliya uu madax ka yahay, laakiin weli madaxweynihii Baydhabo weli Baydhabo keliya madaxweyne ka yahay. Xeef ama Waar oo kale ama Axmed Madoobe oo kale ama Gaas oo kaleeto, yani gobolladooday xukumaan, laakiin xildhibaanka shalay ay soo doorteen ee doorashada badan lagu keenay, hadduu senator ahaa iyo hadduu ahaaba, waa xildhibaano heer qarana maanta. Ayagaa maanta waddanka wax laga weydiinaya, ayagaa xisaabta xukuumadda ha loo diro, ayagaa madaxweynaha la hadlaan. Laakiin barasaabkii madaxweyne goboleedkii inuu political crisis sameeyo xagga sharciga waa ku dembi.
Suuragal ma tahay in xal siyaasadeed oo isriixriixa u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo dabcan siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowaan baarlamaanka aad baa dowladda looga dhaliilay ma lasoo afjaraya?
Waa in la soo afjaro wey. We have to stop, waa inaan problemka joojino wey. Yaa joojinaya marka? Yay mas'uuliyadda ay saaran tahay? Baarlamaankay saaran tahay.
Dowladda dhexe diyaar ma u tahay madaxweynuhu kow ka yahay?
Dowladda dhexe horta maxay mushkilad baa jirtaba dadka dowladda dhexe. Markii hadda fiiri odayaasha madaxweyne, madaxda gobollada way xinaaqsan yihiin, waa siyaasi xinaaqsan. Waxay ku xinaaqsan yihiin waxaa laga yaabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya inay tahay. Institutionka iyo dowladnimada labada qof keliya u muuqdaba. War way ka ballaaran tahay. Kuwan shalay noolaa berito way naga tegayaan. Waxay midida la dhacayaan waa caruurtii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii Soomaaliyeed iyo amnigii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo karaamadii iyo sovereigntygeena bay midi la dhacayaan. Maxaa ka maqan? Waa madax Soomaaliyeed inay amarka qaataan keliya ka maqan. Ayagu say u jecel yihiin amarka looga qaato dowladaha hoose ay uga amar qaataan, waa inay madaxweynaha amarkiisa iyo prime ministerka amarkiisa iyo amarka aqalka sare iyo amarka baarlamaanka caadiga iyo amarka garsoorayaasha oo sida guddiga adeeg garsoorka, xeerleelaha guud iyo maxkamadda inay qaataan. Waa la xukumaa dadka federaalka iyo macno kale ka fahmeen odayaasha Soomaaliyeed. Marka xalinta yaa iskale? Waxaa iskale baarlamaanka, maadaama aqal golaha shacbiga uu yahay wakiiladii shacbiga oo matalaad ayagu gobollada iyo degmooyinka ku leeyihiin, maadaama ay yihiin xeer dejiyaal oo dabcan dee xeer waxaan ka hadlaynaa dee maarata wixii masaalixda ummadda ay u xilsaaran yihiin, maadaama ay la xisaabtanka ay dowladda ayagu leeyihiin, baarlamaanka horta laga rabaa inay meesha ay rool ku yeeshaan oo dadkaa iyo dadkan iskugu yeedhaan. Waa qodob. Senatorskuna ayagaaba sii owlaho, ayagaba wakiiladii dowlad goboleeda waa laga rabaa ayaga. Waxaa kaloo laga rabaa wasiirada, laga rabaa cid kastaa laga rabaa. Siyaasigan xinaaqsan iyo siyaasigan kale ku xinaaqsan ee federaalka jooga, madaxda sare ah, siyaasiyiinta gacanta la isku saaro waa xalka keliya heli karaa taas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Daqare oo shahaadada PhD da ka diyaarinaya jaamacadda Kenyatta University ee wadanka Kenya, waana falanqeeya siyaasadeed.